Anigu horta habaar baan qabaa. Habaar haddaana qabinna abtigay ima kufsadeen. Anoo 6 jiraan habaar qabay. Maantana habaarkii ugu dambeeyaan qabaayo, shilinkaygii baa waxaan ku soo qaatay dhibaato. Aniga haddaan calooshayda ku qaaday, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu lixaadka waayo oo indhuhu ugu horreeyaan oo caloosha uu waayo usan cunto ceshan. Isaaqa igu soo dirayana naagaha xuxunkaayoo kibray oo qurbo joogto, Ingiriiska iyo Kanada iyo Maraykanka jooga oo soo xiriirinayo, waxaan idiin sheegayaa si fiican u soo dira iyo nimankaba. Aniga YouTube-kaygii eygii aan dhalay oo iidoor baa xiraya.
Guri waxa ku kore oo hooyadeeda ina abti bis ii geenayso inay damceen inay kufsadaan. Yaaba sixir sameynaya markay guriga baxda, yaaba meesha go'oom, meesha oo xaarka ka uraayo, yaaba meeshaas oo ariga lahayo oo ariga gacanta dhiiggiisu laisku dhexdhacayo. Yaa waxaan yaab waay.
Bambaasaan joogaa, gurigayga waa geli waaye. Wiil yaroo Isaaqoo Isaaq soo diraayo aa ii goodinaya oon gurigayga oga soo carara, oo markuu aniga gacanta isaari waayana maqas inta qaata iyo makiinad iyo midi saa isugu kala goynaya, saasuu isugu kala goynayaa. Kow inuu dhinto buu rabaa iyo korkayga ku dhinto. Anna anoo cagacad oon caday wadan oo diric baati iyo googarad kaliya qaba, rajabeeto qabinin oo kastuumo qaban baan wallaahi gurigayga ka soo carara. Ilaahu Rabbiyow, naftaani dhaafi. Caadile nafta maalin walba la iigu dhaaranayo 9-ka sano, 9 sanaa naftaa la iigu dhaartaa.
Subax wanaagsan asxaabta igu xiran meel kastoo adduunka dacladiisa ka joogtaan. Wax kastoo isoo maray waan ka noolahay aniguya. Gaarigii iga jajab, gurigii la iga burburi, daaqadihii la iga jajabi, korontada geedii loogu shubi jiray tookinka la iga jajabi, still am life. Wixii la iigu talagalay iguma dhicinin, laakiin ka noolaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha. Horta hore alxamdulilah, adkaysigaa meel lagu dhaafaaye. YouTube-kayga hadda soo dhigay, soo dhigayo, soo fiirsan, commentna kasoo bixi. Anigu waxaan weligay baan ku jiray, weligay baa saa la iigu dhaaranayay, uga cararayay. Saare Calina waa iiga markhaati, Dab Casarna waa uu ila xiriiri jiray, wuu ogaa dhibaatadan aan soo maray. Horta aan soo maray, maantana anaa keensaday in la dhibaateeyo. Waana idin salaama.
Haddaan calooshayda ku qaaday, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu lixaadka waayo oo indhuhu ugu horreeyaan oo caloosha uu waayo usan cunto ceshan. Isaaqa igu soo dirayana naagaha xuxunkaayoo kibray oo qurbo joogto, Ingiriiska iyo Kanada iyo Maraykanka jooga oo soo xiriirinayo, waxaan idiin sheegayaa si fiican u soo dira iyo nimankaba. Aniga YouTube-kaygii eygii aan dhalay oo iidoor baa xiraya. Ma fahanteen? Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, YouTube-kaas waa socdaa. Qurmuune meeshu ku dambeeyey waa la ogyahaa, kan maanta xiraayana meeshu ku dambaynaya waa la ogyahaa. Qurunna qarsan mayo. Dhibaataan la kulma, waa cadaabanaha, waan dhibaataysnahay. Oohin hadday noqoto, oohin waa dhammaysta, baroor waa dhammaysta, saasaanu ekaada. Ma fahantay? Caawi, garab istaag. Markuu dhargay buu igu soo jeestay. Markuu dhargay oon gaajadii ka bi'iyey, meelihii aan ka soo kaxeeyey aan ka bi'iyey, buu aniga cishqa iga dhigtay. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, wiilasha aan dhalay iyo gabadhaan dhalayna YouTube-kaygaan ka jeclahaa. Ilaahay waxaan ka baryay maalinta YouTube-kayga la xiro, kan iga xiraayana inuu xiska waayo oo indhaha waayo oo caloosha waayo oo dhagaha waayo oo lixaadka waayo baan Ilaahay u weydiinayaa. Qof walba halkaas kaa YouTube-yadana lagu saaraya. Inta YouTube aa lagu saaraya. Waxba cana cagaaga duugi mayso.
Maxaa isku xirta meesha?
Oo isugu xirayaa.
Why?
Safe iyo security.
Waa dhahday.
Cabdiqaadir hadda wacaya.
Macalinka meeshaas hadda wacay karaa. Wallahi hadda wacay karaa. Waay saas uu aamuse uu farxe gacana uu taagay. Markaa imaade dadka cadowga aaba kaa celinayo aba cadowga dhigtay.
Ha ku maqlo.
So markaa kaa baxo oo meel kale kaa aado.
Waa ku maqlo. Hadduu ku maqlaya.
Wallahi ani waa oynaa and adiga waa oynaysa. You know why?
Aniga wallahi ooyin.
Because adiga wiil oo kuu baari
Waligay baari imaan noqon, shaydaan iyo meesha fadhiya.
And aniga wiil oo hooyadiisa isfahmi way mataqaantaa aa u oynaya. Way dhacdaa. Generational curse aa dhahaa. Alxamdulillah.
Faanka iga dheh. Hooyaday.
Hooyaday baa waxay tiri, hooyaday baraq beenta maaragteen waa narcissistigii ugu darnaa. Haa, nin iyo naag meeshii uu kusoo bartay buu wuxuu raacaya. Bambaasaan joogaa, gurigayga waa geli waaye. Wiil yaroo Isaaqoo Isaaq soo diraayo aa ii goodinaya oo gurigayga oga soo carara, oo markuu aniga gacanta isaari waayana maqas inta qaata iyo makiinad iyo midi saa isugu kala goynaya, saasuu isugu kala goynayaa. Kow, inuu dhinto buu rabaa iyo korkayga ku dhinto. Anna anoo cagacad oon caday wadan oo diric baati iyo googarad kaliya qaba, rajabeeto qabinin oo kastuuma qaban baan wallaahi gurigayga ka soo carara. Ilaahu rabbiyow, naftaani dhaafi. Dhacaatile nafta maalin walba la iigu dhaaranayo 9-ka sano, 9 sanaa naftaa la iigu dhaartaa. Anigu horta habaar baan qabaa. Habaar haddaana qabinna abtigay ima kufsadeen. Anoo 6 jiraan habaar qabay. Maantana habaarkii ugu dambeeyaan qabaayo. Shilinkaygii baan waxaan ku soo qaatay dhibaato. Aniga YouTube-kayga waa la xirayaa. Wiilkii Iidoor aan dhalay iyo Iidoor oo dhan oo dacwo Daarood u taagan ama dacwo Majeerteen u taagan ayaa baa wakhti ii helay. Waxaa la yidhi YouTube-ka ka xir. Hal xadda waa la ii soo dira. Kow, dacwuu ku wadaa, laakiin Soomaaliya waxaan idiin sheegaa, YouTube-kaas maalintuu iga xiro YouTube baan furanayaa. Inaad YouTube-kaas iyo subscribe garaysaan. Ilaahay waxaan ka baryey, Isaaqow, gabar gabadheed Ilaahay inuusan idinka reebin, oo inaan wiil wiilkiis Alle idinka reebin. Dambaaburo Ilaahay inuu idinka dhigo, guri ba'ay iyo hoog Ilaahay inuu idin baro. Isaaqow, xabadda aan idiin dhalayn Ilahay inuu iga qaado. Maantayto lacagtaan ku biilo oon ku soo kaxeeyey oon ku caawinayo ninka u taagan inuu YouTube-kaygii dacweeyo waa kii aan dhalay. Isaaq meelay ii maraan waayeen baa maalmihii dhaweyto aan u galay social mediaha uu galay, inta access u helay ayaa hoos loo soo wada waca. Waxaa la yidhi ilaa waa cadowa, meela ii maraan bay la'yihiin waxee. Laakiin Idooro waxaan idiin sheegayaa, YouTube waagaan jeclaan jiray ma ahan. Wuxuu jiraa ilaa kii YouTube-kayga kii 2da sane aan haystay baan ka jeclaa, kaasna waa iga dhinta. Wiilasha aan dhalay iyo gabadhaan dhalayna YouTube-kaygaan ka jeclaa. Ilaahay waxaan ka baryay maalinta YouTube-kayga la xiro, kan iga xiraayana inuu xiska waayo oo indhaha waayo oo caloosha waayo oo dhagaha waayo oo lixaadka waayo baan Ilaahay u weydiinayaa. Haddaan calooshayda ku qaaday, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu lixaadka waayo oo indhuhu ugu horreeyaan oo caloosha uu waayo unsan cunto ceshan. Isaaqa igu soo dirayana naagaha xuxunka ayoo kibray oo qurbo joogto, Ingiriiska iyo Kanada iyo Maraykanka jooga oo soo xiriirinayo, waxaan idiin sheegayaa si fiican u soo dira iyo nimankaba. Aniga YouTube-kaygii eygii aan dhalay oo Iidoor baa xiraya, ma fahanteen? Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, YouTube-kaas waa socdaa. Qurmuune meesha ku dambeeyey waa la ogyahaa, kan maanta xiraayana meesha ku dambaynaya waa la ogyahaa. Qurunna qarsan mayo. Dhibaataan la kulma, waa cadaabanaha, waan dhibaataysnahay. Oohin hadday noqoto, oohin waa dhammaysta, baroor waa dhammaysta, saasaanu ekaada, ma fahantay? Caawi, garab istaag. Markuu dhargey buu igu soo jeestay. Markuu dhargey oon gaajadii ka bi'iyey, meelihii aan ka soo kaxeeyey aan ka bi'iyey, buu aniga shaqa iga dhigta. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliyay, YouTube-kaas waa socdaa. Iidoor baa waxay leeyihiin ha la xiro ilaa Iidoor inuu dacwo la tahay. Horta Iidoorku yaa Soomaali wax dacweeya? Soomaali Iidoor baa wax dacweeya. Cali Samantar oo Soomaaliya ka shaqayn jiray yaa cayrsan jiray? Tuka yaa cayrsan jiray? Maamalyuun maanta yaa cayrsanaya? Isaaq dacwo maahane. Yaa Kabtan Ayuubkan hadda laga laalaado iyo Yacquub Siyaad yaa cayrsanaya? Isaaq dacwo maahane, dad iskama ceshaan. Intaas dacway dadka la daba taagan yihiin, samaynaa garanin. Mataqaanaa qariirad yaroo meel u go'day oo dadkii xataa dalka la lahaa yaa aan dalka u ogolayn inay dad noqdaan oo dowlad noqdaan raba. Qabiil baa dowlad noqda. Anigu dhibaatadaas ay haysata, laakiin maalinta YouTube-kayga la xiro, anugu sidaan kii ugu baroortay uguma barooranayo. Laakiin wuu socdaa. Wacal aan dhalay Taaj baa dhalay buu yidhi Sheikh Umal. Taaj, wiil Taaj dhalay baa YouTube-kayga xiraya. Aabbihiisna Waa ninka kusoo guubaabinaya Axmed Isku Kaaje, waa ninka kusoo guubaabinaya. Isaaq oo dhan baa kusoo guubaabinaya, rag iyo naagaba. Laakiin inaan aamusayn ilaa maalinta la xirayo saanan u hadlayaa. Yaa waxbaan dacweynayaa, shaxaan dacweynayaa, balaayo ku dacweyso, kansar Alla kugu ridiye. 24-ka saac qabiil dhan oo dacwo u taagan, qabiil dhan oo dacwo u taagan weeye reerkaanu. Qabiil dhan oo inay wax dacweeyeen, hooyadood bay dacweynayaan, oo eedadooda dacweynayaan, oo habrartooda dacweynayaan, oo walaashooda dacweynayaan, oo dadkii la deganaa bay dacweynayaan, oo dadkii dowladda u dacweynayaan dacweynayaan. Oo waxaa Ilaahay eergo-aanka oga dhigay. Eergo-aanka waa waxaan u dhididayaa, waxaan u dhididayaa waa dhibaatada ay haysa. YouTube-kayga hadda xabad baa ku dhacday, labaa u hartay. Labadaasna Ilaahay waxaan ka baryay hadduusan ku dhufan in Ilaahay gacmaha kansar ka geliyo. Wuu ku dhufanayaaye. Maalinta aan YouTube furto, Soomaaliyay, subscribe-ka ii soo saara. Kolle YouTube waan furanayaa, YouTube waan furanayaa. Kaas aan furtay subscribe-ka ii soo saara. Samaada garan naagtii idoor nin ka dhigataana salkaa waa hog. Siduu ii dacweynayo kuu dacweynaya, siduu ii dhibaateynayana kuu dhibaataynaya. Anigu intaa ka badan ma aamusi karo, anugu intaa ka badan ma xishoon karo, anugu intaa ka badan wax ma qarin karo, anugu intaa ka badan ma baqi karo. Waa dhintasaa u baqayay. Anigu intaa ka badan ma baqi karo, intaa ka badan ma aamusi karo. Alla, arcaankaan samaynayay iyo ascaankaan samaynaya igu kalifa inaan ooyo, igu kalifa inaan baqo. Maroraan tagila. Gurigaas waan gadayaa, qofka iga gadanayo waan gadayaa. Gurigaygu waa for sale. America 911 baan ku haystay, wiil ima bootayn karinin, nina ima bootayn karinin. America 911 baan ku haystay. Meelaan 911 lahayn baa imid, meelaan booliiska America joogin baa imid, meelaan booliiska America joogin baa imid, meelaan booliiska America joogin baa imid. Naag baanahay, wadankaas waa lay daawanaya, waa lay dacwa la ilaalinayay, cadowga waa layga celinayay. Ama dhal amaa kula dhasho ama ha ku qabo. Gurigaas xunka ee baadiyaha ku yaalana waa iska gadaya. Wiilkaan dhalay ii door baa igu soo diray, ii door baa igu soo diray. Ii doorow ragmo, ii doorow anasan, ii doorow harsan. Ilaahay waxaan ka baryay ii doorow inaynaan gabar gabadheed adduunkan ku noolaan bana laydiin weydiiyey. Ma nooli, alla ma nooli, Soomaaliya ma nooli. Daarood Ismaaciil muxuu aniga ii qabtaa? Adduunkaana iigu necab yihiin. Ninkoodii baa i kufsaday oo kii i kufsadoo kale waa Daarood. Daarood intaas igu ilay caawiyaan doonayaa, ilaa caawiya gurigaasoo layga gato. America gaarbalaas, America Afrikadaydaasaan dhibaata ku qabin, waa iska joogi jiray. Waa noqonayaa aniga, waa iska noqonayaa, waa iska noqonayaa. Ameerika fadhi ima yaalo, soo meeshaan fadhi ima yaalo. Habeen iyo maalin waa ooyaa, waa qariyo qari, waa qariyo qari inuu ii dhaarto. YouTube-ka kaa xirayaa, halkaan ku yeelayaa, waa ku dilayaa, kanaa kugu samaynayaa. Goodan baaba i dilayba. Weligayba aniga nin iima goodiinin, kaan kuwaan dhalaa ii goodiyey. Talaaye alla baayoogay, ma nooliye, alla ma nooliye, alla ma nooliye, alla ma nooliye. Wiil la soo diray baa i dilay, wiil la soo diray baa yeelay.
Guri waxa ku kore oo hooyadeeda ina abti bis ii geenayso inay damceen inay kufsadaan. Yaaba sixir sameynaye markay guriga baxda, yaaba meesha go'oom, meesha oo xaarka ka uraayo, yaaba meeshaas oo ariga lahayo oo ariga gacanta dhiigiisu laisku dhexdhacayo. Yaa waxaan yaab waayo. Walaalayaal, qofka maanta saaka marka cayaal aa wax toy siiye, 'cause nina ma haynin oo lacag oo sirif ma haynin ina cayaalka niyadda loo dhiso waaye. Marka wax siiye, inaa wax siiyo hooyadeeda dhahday dadka kale uu ku qoslaayaa. Muxuu dadkaas ku qoslaayaa? Yaa hooye, maxaa ka hadlaysaa? Ma aniba kuu garab istaagin oo qofka surgery ee hooyo aade oo Isliya ku tagte, Isliiga surgerygaas wax ka dhiiqo badan ma arkin.
Oh, hold on, man. It says live will end in. Hold on, let me put this puzzle piece in. Bro, I'm cool, bro. I'm cool, calm, and collective, dog. But this right here, bro, is like beyond me. This is like on some whole nother stuff right here. My mom is calling supernatural beings to come and
May iga sameyn hooyadeeda aaba igu diraysa asxaabteeda, hooyadeeda aaba igu diraysa asxaabteeda. Waxa igu diraysa mataqaantaa? Waxay jinka u dooratay mataqaantaa? Waaba Isaaq naceeb. Haddaa qof neceb tahay mataqaantaa, guess what? Qofka meesha ku yimaada aa cunugu dhalaysaa, soo ma ahan? Haa, haye, aabbahayga way iga tagtay, soo maahan? Haye, maxayba dowladda u aada inay 300 oo walaalahayga yaryar oo walaashada yar oo miiska cuntada ka qaadayso bilaa kabo oo 300 ah? Weligaaga ma maqashay waxaas? Weligaaga ma maqashay waxaas? Weligeyga ma maqlin, weligeyga ma maqlin. Intaas danay aabbahayga uu shaqaynaya inuu nin isku noqdo bayaa faylaha ka jifinaya. Hooyadeeda, hooyadeeda macaan ma ahan, waa jinka ay dowladda u ahaa, 'cause Allah raali ma ka ahan, Allah raali ma ka ahan. Ani jano ma u galayi maamo oo sixir badayso wiilkeeda, ma u galay janno, ma u galay janno. Dadka markaan lacag haynin, dadka masaakiinka oo bannaanka taagan aba caawin jira. Hoo, cuntadan cun, ani waa isdabari karaa. Ma qofoo saas u qalbi wanaagsan oo weli wax xun soo taabta oo aad hadda soo fadhiyo oo aad qof kasta u sheegayo, maxaaba ku dhace? Hooyadeeda aabba ii bartay sida sixir loo sameeyo. Xale dadka way tustay oo sixir gelisa. Wejigood waan aqaanaa, magacood waan ogee, noloshooda fiiri, noloshooda HIV a ku dhaceeya. Maxaa kaleeto? Madaxa ah wax badan oo kooskoos ka soo baxa. Maxaa kaleeto? Hooyadeeda way igu faantay inay dhahdo, "Haa Maxamedo, haa, saanaa samayn kartaa markaa muul noqotid, markaa calaqad noqdo, mataqaantaa, wax badanaa samayn kartaa." Bahashaan bay sixir ugu anaaba. Yaa ii wacaysaa? Hooy macaan, qof ma ii wacaysaa? Walaalayaal, hadduu afar iyo 4.9 thousand arkaayo, hadduu nin wejigayga ii imaado, luqintaa ka goynaya. Runtaa kuu sheegee, ninoo xaarkiisa iska dhaqin oo hooyadiisa caawin oo maamo sixir dhegaysanayso oo ii imaanayo wejigayga oo sida laandheeraha ii caynayo, wir wir, luqintiisaa ka jaraayo. Wir wir, imo, luqintaa kaa jaraa. Wir, haddaa lacag ii haynin, wir. Gurigaana caawa sixir laygi bare, xalata aa sixir lay bare sida sixir loo sameeyo, oo berito aabbahayga aad soo tuugsita $1500 aad dheeda, kaala mingis ka soo tumne. Mingiska ma Allah ma waxaas raali ka ah ama waxaas waa shaydaanka waxiisa? Ma daalin, weligeyga ma daalayi, weligeyga ma daalayi ilaa dolkayga aado oo ay guri weyn ii dhisaan oo ay badda agtiisa ii dhisaan oo ay gaarigayga Mercedeskayga ii dhisaan oo shaqaalahayga meesha joogo oo dharkayga cad xito, mataqaanta, weligeyga ma nasaneeyi, eeda macaan. Ceergaaba maya, ani meelaa aadaya anoo lacag jeebkayga ku hayo. Hooyadeedaaba i gelisa in way ku faante sida sixir loo sameeyo. Way ku YouTube-keeda yaa kala kiciye? Ma laandheeraa kiciye? Haa, yaa laandheera afkeeda ka baxa? Waxay deeda, waryaa Isaaqo, haa, marka maalmihii i dili jirta, mataqaantaa, waaba been, waaba gelisa. Haddana sidee wiilkaaga oo hadda college u socdo asaas u galaysaa? Weligeyga mu ku taabinayay. Sixiraa i barte, waa ku xushmeeyaa, ba shaydaanka ma xushmeeyo. Aabbahayga lacagtaas oo rabtid inaad shaydaanka siisid, lacagtaas soo celi. Waa lacagoo xalaalo waaye. Waa laguu sheega wiigka ka hor, wiiggaana waa laguu sheegayaa. Lacagtaas waa lacagoo xalaal ah. Neef ma la qalaayo, neefa la qalaa. Gurigaa neefyaal fara badanaa la qalaa.
They do black magic in this house. They go kill goats in order to gain money, power, fame, and respect. They not like us. Weligeyga ma caabudayo jin. Weligeyga ma caabudayo shaytaan. Weligeyga ma caabudayo no matter what. Hadda idil weligeyga naftooda loo baqaaya ba waxay sameynayaan mataqaantaa Allah waxaas raali ma kaan may may may. Haddaa hooyadaada aragta oo luubaanta shidayso oo cusbo gacanta ku hayso, sixiray sameynaysaa, been hay kuu sheegin. Wax ka aqli badan ma jiro. Madaxaaga furo, Allah weydii waxa runta ama waxa beenta itus. Markuu ku tuso haa waalin, markuu ku tuso runtaa lagu tusayaa. You believe me, right? Put your money where your mouth is. If I was successful, which I am, I would help every child going through this abuse. I would search up every child in a household and put cameras everywhere. I want to see parents who abuse their kids and does sihr and black magic and decide to wear the khamis. Waryaa tahe? Rag aa la dhahaaye, rag aa la dhahaaye. Dadkeena rag waaye, dadkeena rag waaye. Sharci ahaynaa, sharcigaas ka baq. Wiiloo hadda la kuufsaday Cali, 8 sana loo xiray Cali, 8 sano. Markuu baxo aa governmentka qabanayo. Maxaaba wiil, maxaaba walaalkaaga lacag ba ka xadee, ba lacagtaa ka xadee, waaba dowladda lacagtiis. Asaga markuu ku jiro xabsigaas uuba isfahmaye, maxaaba lacagtaas u cune? He killed an innocent white girl. As a licensed alcohol drug counselor, he was driving in Cedar Riverside in Minneapolis one night, sometime in November, and he killed an innocent, innocent, that could have been my little sister. Innocent.